Supplieska daawada waasaan kuu sheego, maadaama aysan jirin hadda supply badan oo mataqaana nooga yimaado ama dowlad ama donor nooga yimaado, qofka waxaa la sameeyaa in daawadii aan isbitaalka oolin inta loo prescribe gareeyo inuu soo gato oo kale. Marka overall shaqadii way socotaa, laakiin haddana maxaa la yidhahdaa, waxaa laysku dhex wadaa in shay hadda haddaan dhahno shaybaarka oo kale free waa haddii la yidhaahdo, maadaama aysan jirin shaybaar cid naga kaalmayna, waxa shaybaarka shaqada lagu qabtana reagentska iyo mashiinada iyo waxa dhanuna mataqaana ay yihiin suuqa wax laga soo gadaayo, maadaama ay yihiin, we have two option: either we have to close laboratoryga, inaan xirno, ama inaan sameyno waxa loo yaqaano cost recoveryga ama cost sharingka, in la sameeyo, bulshada laga qaado lacag yar laga qaado si adeegii loo sii run gareeyo oo supplieskii iyo loogu soo gado.
si adeega uu socdo, Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay ayada laftirkeeda waxay noo tahay good, wax fiican oo mataqaana lesson learned fiican in la run garayn karo shaybaarku, inuu laftirkiisu iswadi karo, uu furnaan karo hadduu aan lahay mashiinadii waaweynaa ilaa iyo waxa loo yaqaano serologyga oo meesha ugu hooseeda ah. Marka isbitaalku saas wuxuu ku shaqeeya, model saas uu ku shaqeeya.
Waa gartay, maasha Allah, waa fahmay, aadaan u fahmay. Waxay ii sheegtaa marka waxaas wuxuu caqabadaha qaabka isleeda markaad qiimeysay, si guud aan u qiimeysay, qaabka looga bixi kara basleeda?
Horta
Ugu yaraan aan muxuu u yareyn karnaa isleeda?
Horta isbitaalku wuu furnaana ma insha Allah ma rajaynayo maalin inuu mataqaanaa uu hoos u dhac inuu ku yimaado, xataa wuu shaqayn doonaa. Dadkeenuna anagu dadkan ka nimid, dadkan wax ku soo baranay. Haddaba waxaan ku shaqeynaa dhaqaatiirteenna, shaqaalaheenna, maamulkeennu, waxaan ku shaqeynaa iskaa wax u qabso, inaan bulshadan u adeegnaa.
iska
Haddana waxaan diyaar u nahay in, maxaa la yidhahdaa, iskeen inaan u adeegno. Maalintii mataqaanaa maalinbana dad cusub, kuwa naga niyad jaboo dhaho mataqaanaa waa tegaynaa, ma aragnay. Waxaan aragnaa kuwo yiraahdo maadaama isbitaalku uusan haysanin funding, uusan haysanin, waktigaasaa naga go'e, maxaa la yidhahdaa, isbitaalka waxaan diyaar una dadkeena inaan u adeegno. Marka waana rajaynaynaa insha Allah gaababkan iyo culeysyadan iyo waxaanu jirana waa iska limited, waqti kooban waa. Insha Allah waa ka bixi doonaa iyaga laftirkoodu. Rajooyin badan hadda waa leenahay, waxyaaba badan oo hadda rajayn inay dib noogu soo laabtaan amaba noogu soo laabtay ayaa jiro. Mataqaanaa mashaariic badan waa heli doonaa haddii kalena insha Allah waa isku filnaan doonaa, oo hadday noqoto dhan dowladeed iyo hadday noqoto dhan deegaanba, insha Allah waa isku waxaan rajaynaynaa inaan culeysyada intaan qaadi karno noo duud dhigno, Ilaahayna waa naga bixin doonaa.
Idin ale idin ale. Saas weeyaan. Halkaas marka waxaa muxuu inooga imaanaysaa su-aal, maadaama aad tiri funding waxaa jira gap baa jira. Isbitaalka ma wuxuu heli jira fund buu heli jira ama NGOs ama another organization, maybe federal governmentiga, xagee isleedahay fundka uu ka imaan jira?
Isbitaalka servicekiisa waxaa yacni fundingka wuxuu ku heli jiray, horta isbitaalka wuxuu hoos tagaa overall wasaaradda caafimaadka ee dowladda Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug uu hoos tagaa. Waxaa marka funding waxaan laga heli jiray hay'ado donor oo international ah. Waxay sameyn jireen fund garayn jiray project weyn oo ilaa in ka badan 10 sano socday, projectiga isbitaalka socday. Projectigii yaa go'ay. Marka culayska meesha uu ka yimid waa meeshaas. Soo marka waa isbitaalku waxaa ka heli jiray, shaqada uu ku wadi jiray waxaa waaye wuxuu ahay projectiga ka shaqeyn jiray. So projectigaasaa istaaga, culayska yaro meeshaasuu naga soo wajay.
Marka insha Allah waxaan rajaynaa culeyskaasna waa laga bixi doonaa. Waxaa laga yaabaa fundkani waxa ay muxuu ahaa iska furmaan, laakiin haddana soo lama dhihi karo waa caqabad kale in uu ku xirnaado fund lagu xirnaado markasta haddii fundka uu maaragtay go'aano dhow caqabad kala yimaadaan, soo lama dhihi karo?
Aad iyo aad umahadsantay. Waa su-aal kaloo muhiim. Waa sababta isbitaalka iyadoo weli uu mataqaana fundingkii jiro, waa sababta loo qaata wax loo yaqaan cost sharing ama cost recoveryga loo sameeyey, oo isbitaalka serviceyada uu sameynayo qaybo kamida la dhahay hala qaado, maxaa la dhahaa, lacaga yaryar hala charge gareeyo loo dhahay. Waayo waa in meesha maanta aan taagannahay markaan imaano isbitaalka uusan xirmin, uu shaqadu ay serviceka ay sii socoto. Marka
Dowley marka ayada la dhihi karaa.
Ayada laftirkeedu waa howl mataqaanaa lagu la ogaa, lagu baraarugsanaa inay dhici Haddii lacala ay dhacdo, mataqaanaa sidii looga sii gudbi lahaa.
Allah wax dhacaan.
Haddana waa alxamdulillah, waa ku moodnay, waana ku moodeynaa, waana socotaa. Ayadaas laftirkeena dib uga laaban mayno, inaan hore usii socono maaha, in bulshada laftirkeedu ay aan isku tiirsanaanoon iskaashano, maxaa la yidhaahdaa, ma gadaal uga laaban mayno insha Allah. Mana aaminsanin In wadanka Soomaaliya in lacago donor dependent inaan sii ahaanayno laftirkeenu ma aaminsanin. Waa aaminsannaha maalin uun donorka midba maalin inuu inta baxo, maxaa la fund restriction uu dhacaayo, lacaguhu sii yaraanayaan, fundingkuna ugu dambeyn ay go'ayaan. Marka bulshadeena Soomaaliyeed iyo dowladdeena mas-uuliyad waxay ka saaran tahay caafimaadka dadka. So marka waa sababta loo qaataba modelkan hadda aan hadda ku shaqeyno.
Exactly. Si fiican oo fahmay. Waxaad ii sheegtaa hal fariin oo aad u gudbin lahayd bulshada Cadaado maanta.
Bulshada Cadaado ama bulshaweynta Degmada iyo deegaanada hoos yimaado, waxaa la isbitaalku waa functional, wuu shaqeynaa.
Xiran isbitaalka.
Wax service ama wax shaqaahoo dib u dhac uu ku yimid ma jiro. Dadka waxaa laga yaabaa inay qaataan isbitaalka maalintii hay-addii way tagtay markii la yirahdo ama MCH-yadoo kale, markii hay-addu ay ka tagto albaabadu u xirmaan, laakiin isbitaalku wuu shaqeynaa, howshiis waa ay socotaa. Imaada, serviceka usoo doonta, waa sidii laydinkugu adeegi jiray iyo si ka fiicana laydinkugu adeegaa. Wax mataqaanaa culaysa oo gooniyaho adinka dhankiina idinku ziyaaday ama idinku ziyaadayaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay aan isku tiirsanaano, aan waxaa la yidhaahdaa wada shaqeyno sidaan u wada shaqeyn jirnoo kale. MCH-yada iyo deegaanada ku hareereysan waxaan leeyahay referralka saad usoo refer garey jirteen bulshada usoo refer gareeya, sidii loogu adeegi jiray iyo si ka fiican iyo si lamid ahaana loogu adeega insha Allah.
Bulshada muddo dabcan waxaan rajeynaya inay fariintaas qaadan doonaan, adeega caafimaadka ee isbitaalka ee Cadaadana inuu sidiisii yahay, waxba ayna iska bedelin. Inkastoo gaabi uu jiro, haddana shaqadii ay maarata siday tahay ayaynu inagana insha Allah haddii Allah awoodo ciidamada bulshada gaarsiin doonaa. Dhalinyaradana waxaynu ku dhiirigelinaynaa gobolka inay isu tashadaan iyaguna, oo haddii xitaa inta qof ee halkan jooga haddii xitaa $1 isku darsadaan oo hal akoon keliya maarata loo sameeyo, waxqabad weyn buu sameynayaayo. Gaabkani waxaan kale dhammaan waa caawinayaan in sidii looga bixi lahaa falkeedana. Waxaan rajeynaa in hadda kadib muxuu ahaa isku tashado. Adigana aad aad baa walaalo muxuu u mahadsan tahay. Howsha haysaan halkaasa laga sii wado, innagana intaynu awoodno ayaynu muxuu qabanaynaa. Dabcan maadaama meediyaha ku jirno waanu gaarsiinaynaa bulshada, waxaanu leenahay isku tasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa mahadsantahay.
Insha Allah.
Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelina idinka laftirkiina soo booqashadiina iyo inaad nagu soo booqateen isbitaalka guud ee degmada mar kale. Bulshaweynta reer Cadaado ayagana iyo deegaanada ku hareereysan ama reer Galmudug oo dhan waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Fariinta aad mataqaanaa naga gaarsiineysaan waxaa waaye service gap ma jiro. Servicekii isbitaalka ka socda wax gaabaho ku yimid ama wax hoos u dhaco ku yimid ama wax istaago ku yimid midna ma jiro. Marka waxaan leenahay mar walbo isbitaalka albaabka 24/7 wuxuu albaabkiisu u furan yahay waxaa waaye in laydiin adeego, in maxaa la yidhaahdaa wixii aad shaqadii aad uga barateen iyo mid ka sii wanaagsan in laydiin qabto insha Allah. Marka waxaan leenahay soo dhawaada marka.
Maasha Allah.
Aad aa umahadsantahay adigu.
Doctor, aad aa umahadsantahay insha Allah. Soo laaban doonaa.
Insha Allah.